Maamulka degmada Oog oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Siciid Saalax Diiriye ayaa waxay ka warbixiyeen mashaariicda kala duwan ee ilaa iyo haatan ka hirgelay degmadaasi Oog tan iyo intii ay hayeen xilka maamulka degmadaasi Oogo. Waana ka maayir Cabdinaasir Afrikaani oo isagu mid mid u taabanaya qodobadaasi.
Aan la wareegnay xilligaa waxaa yaalay kursi ammaanaa baa miiska yaalay, ammaanuu ahaa, reer magaalada baa laga soo ammaaneeyey. Haddeer waxaa ku sugan oo yaalla dee waxa weeye xafiis qaban, waxa weeye qalabayn, xafiis baa yaalla ilaa kombuyuutaradii leh, waa kaa qalabaysan. Xilligaan la wareegnay noocaas horta ahaa. Waxyaabaha ka qabsoomay ee la taaban karo, waxaan u ololeynay annagu markii aanu nimi maamul ahaan, waxaan u ololeynay degmada iyada wixii ka dhimanba inaanu ka shaqayno. Waxaan u ololeynay sidii ay maxkamad buuxda oo heer degma ay u ahaan lahayd. Waa ku guulaysanay. Maanta waxay leedahay maxkamad buura oo heer degma ah ayay leedahay oo shaqaysa. Oo waxaan ugu ololeynay inay yeelato saldhig buuxa oo dhismihiisa loo la dhiso. Waa ku guulaysanay. Xukuumaddiina waxaweeye iyo xildhibaanada deegaankuna way nagu garab taagnaayeen, Xildhibaan Axmed Ducaale, Xildhibaan Saleebaan, Xildhibaan Siciid Warsame, saddexda xildhibaanba waxay nagu garab taagnaayeen waxaanu degmada u doonayno. Waxaan u ololeynay sidii ay u heli lahayd gaadhi boolis, way yeelatay, iyo saldhig buuxa. Waxaan u ololeynay ina ay yeelato, xilligii aanu nimi may lahayn MCH, ma ahayn shaqaynaya. Waxaan u samaynay guddi caafimaad. Waxaanu ku guulaysanay siday u yeelan lahayd MCH buuxa. Waa ku guulaysanay, MCH buuxa oo shaqeeyo shaqaalihiisiile ayay yeelatay. Waxaanu dareennay bulshada iyadu baahiyaha ay qabto. Waxaanu bilownay inaanu docda waddooyinka wax ka qabno, wax ka qabanno. Waanu tallaabooyin baanu ka qaadnay iyada oo wasaaradda howlaha guud ee waddooyinka nala dee hagaajin lahayd tallaabadeedii meesha ay ka maqan tahay, taayadii waanu dhaqaajino, waddooyin badan baanu furay. Waxaanu isku daynay waddada tagta xafiisyada iyo ilaa dhakhtarka hormartiya dowladda hoose inaanu dib habeen ku samayno, annagoo ka duulayna baabuurtayada dhibta haysata. Iyo 50 lowd oo jaya baanu dhignay, annagoo niyeysan mustaqbalka inay waddadaasi mid laamiyo madow ay noqoto. Waxaanu dareennay bulshadayadu baahi ay qabto in magaaladu sideedaba, waxaanu dowladda u sheegnaa magaalada biyo macaan oo ku filan baraagay ka cabi jirtay, baraagiina waa go-een, roobkii baa seejay. Halkaa waxa weeye in aanu ka shaqayno sidii bulshadeedu biyo macaan u heli lahayd. Daraasadaanu samayno, hay-adda Oxfam baanu la tagnay, waxbaa nooga qabsoomo. Maanta biyo macaan oo riigii oo qadhaaraa in la kala macaaniyo ayaa ka soo baxday. Haddana waxaa ka soo kale oo socda dhakhtar weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa maanta jirta ay ugu deeqeen degmada Oogooga laga dhisayo. Kaasina waxa weeye waxqabad muhiima, madaxweynahana ugu mahadcelinayna. Halkan waxaanu yar taabanaynaa oo u sheegaynaa, qayladhalaan ugu diraynaa xukuumadda, dadkii gobolka Saraar deganaa reer miyiga ahaa iyo degmada Oogba waxay galeen gobolka Sool ayay u guureen. Dadkaasi waxa weeye waxay nagu soo socota diiwaangelintii oo xilli aan fogeyn bisha dee 12aad bartamaheeda la gelayo. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa dadkii deegaanka gobolka Saraar ku sugnaa iyo deegaanka Burco qaarkoodba gobolka Sool inay u baxeen iyo Buuhoodle. Diiwaangelintaas waxay u baahan tahay dee gobol dadkii joogada ay ka hayaameen oo ay ka maqan yihiin duruuf abaareed awgeed, oo xilligaa diiwaangelinta xukuumaddu taa ku xisaabtanto oo dee ama ay ugu tala gasho in xalkooda dee lagu diiwaangeliyo dadkii hadday gobolkiiba ka guureen, ama dee xilli ay soo noqdeen in lagu beego ayaanu qodobkaana dee baanu maanka inay xukuumadda ku hayso.
Waxaanu la diyaariyey ka maamul ahaan dhulkii danta guud ee degmada, waxaa lagu hayaa gacanta. Waxaanu sidaa uu maayirku sheegay horta xukuumadda ka codsanay in kabka naloo soo daayo, kabka in naloo soo daayo, sidaanu howlaha degmada u fulino oo waxna noogu qabsoomaan. Qurba joogga iyo kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa degmada oo ku nool, dhammaanba ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa in cashuuraha degmada lasoo bixiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.